Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hambalyo, hambalyo, Paris Saint-Germain usoo baxeen finaalaha UEFA Champions League. Nawar afilis naxdin malaha leer Arsenal waa filayeen. Saaxiibo badan oo aqaano oo akhyaar ee Arsenal 20 sano ka badan taageerayeen waxay dhaheenba: annaga waxaan iska ceerna caawa laadhuu iyo jar iyo waxaas iska dhelina, qaarkoodna banooni. Haddee jabaq soo yeerto, lacala aan badino ama oo la dhaho Arsenal 60 daqiiqa maraysa wax leedahay lasoo fariisan, laakiin ma ahane meesha wax laisku soo lugooyo ma lahana dheheen, sababtoo Paris oo garoonkeeda nooga badisay, Parc des Princes oo booqanayno, Luis Enrique oo qorshiisa degtay. Marka ninkii Arsenal waxaa fahmaya waa iska daneysteen. Saaxiibadii badan Arsenal aqaan waxaa waaye waa howlahaas iska qabsanayeen, banooni iska ciyaarayeen, dhegta u taagan. Haddii Arsenal gool leedahay 60 daqiiq, 70 daqiiq waa fariisan karnaa, laakiin ka soke waxa la isku bicdaali meesha mayaalo. Laakiin aniga waxa waaye meeshaaneeto waxa waaye dada igu xiran asxaab baashanka banooniga u haya awgeed waxaa ku qasbanaa Arsenal aan taageero oo caawa waxaan isdhahay Arsenal bal riix. Waxa la riixi kara maaha. Hataa muuqaalka midkii ka horreeyay waxaan soo duubay afar tactic Arteta hadduu adeegsado waa soo baxa. Wax uu Arteta meesha ku haya male. Paris Saint-Germain waxaa waaye business as usual, ciyaartaba ayagaaba gool la imaadeenba. Arsenal inkastoo pressure waali Paris ay saareen, marka la fiirsho ciyaarta 10-ka daqiiq, 15-ka daqiiq ugu horeysa Paris waxa gool lagu helay Declan Rice ha dhihin, Martinelli ha dhihin, wax ninkii ahaa darbada u gamay, ninkii ahaa kabtanka kooxda Martin Odegaard. Paris waa la dhinac kasta laga soo gala, laakiin yaa jooga mataqaanine? Master Reliable, ninka mar walba laisku hadlaya, Gianluigi Donnarumma. Wax kasta la ekaada, dhag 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 dhag, kubad kasta soo rida. Horta darbadii gantaalka waxaa ugu darneed oo Odegaard uu goosha la helay iyo si u badbaadi caadi maahan. Wax intaas Arsenal qalbi ugu qaboojinaa maahane, wax kale oo la sheegay male. Kadib waa loo kala baxay. Xitaa Paris markii halfka hor la fiirsho, kubaddii uu qoriga goosha ku dhiftay Kvara Maradona caadi ma ahayn, attackgii ay wadeen caadi ma ahayn. Ugu dambeyntii waxaa waa goolkoodii Paris Saint-Germain la imaaday. Yaa dhashay? Fabian Ruiz darbadu dhashay, waa goolkiisa ugu horeeyay UEFA Champions League ka dhashay, darbada quruxda badan. What a hit! Mararka qaar banoonigaas kale hadduu ku qabto waxaa fiican shabaq inuu dhex qaado. Odegaard oo u qabatay, laakiin waa laga badbaashay. Laakiin tan Odegaard tanaa xoogaa ka fiicnayd, wax yaray levelka hore kor ku socotay iyo si uu qabtay ninkaaseeto war brilliant ahayd. Waxaa waa saddexleyda qadka dhexe Paris ma kala haraan. Vitinha iyo Navas iyo Fabian Ruiz waa dagaalamaan, waa ciyaaraan, waa dhashaan. Hadda toddobaadkan waxaa lagu badbaaday goolkaas Fabian Ruiz nash Arsenal qalbadooba ka jibiyey. Qorshe kasta iyo balaan kasta ee lahayn naadiga dhanba waa niyo jawaab gadaal gadaal u dhacay, masadbaaga ku imaaday hadda iyo kow iyo wax soo abaabul iyo half time la kala maray, iyadoo Paris gool leedahay. Arsenal fagfagtooda waxay just ahayd 20 minute ugu horreeyay waxa goola lagu helay Desire Doue cuna, Bradley Barcola cuna, Kvara Maradona qoriga goosha ku dhiftay. Waa la kala nastay, waa la isku soo laabtay. Waxaa waa ciyaarta Arsenal waxbay raadiyeen raadiyeen, Parisne cool and calm, si degan ay u ciyaarayeen. Weliba caawa Paris waxaan kala yaabay macalinka taxadirka Luis Enrique oo muujinaya, ma malay kartid bo. Navas iyo waxaa la dhahay Hakimi inta badan qof baxaya male. Haddii lacala midkood uu baxayna kan kalaa kubadda u tuuraya, micnaha Douéya wuxuu u tuuraa Tareege, Tareegeya wuxuu u tuuraa Douéha markuu qof baxo caawa. Marka master plankaas Enrique u deg waxay adiyaan inta badanba labadiin ha wada bixina, mid ha haro. Waana brilliant plankaas uu guuleystay. Hakimina ciyaarta asaaba ka dhigay 2-0, kubada caawinteeda la Ousmane Dembele badal ku soo gal. Dembele waa la nasta Arsenal, ninkan dhaawaca ku jira halis lama gelinin. Paris waxaa waa inay final usoo baxayso Enrique ogaa ciyaaryahankiisa ugu muhiimsan. Marka wuu nasistay, markii Arsenal daaleen ayuu kusoo turtay, assistigana asaa lahaa. Hakimi hadda 12 gool ku lugash xilli ciyaareedkan si uu diiwaan gashan, goolasha shabaqa gaarsiiyo iyo goolashu caawiyey. Daqiiqadii 70aad markuu shabaqa gaar Hakimi 2-0 ka dhigay, asxaabta Arsenal waa kala tageen. Anigu waxaan hubaa, I'm sure, taageerayaasha qaarkood Arsenal xitaa ma arkin goolka Bukayo Saka, inkastoo 4 daqiiqo gudaheeda 76 uu ciyaarta 2-1 ka dhigay oo rounding uu sameeyey sidii Real Madrid kaga dhasho kaleeto. Haddana rag badan oo Arsenal waa iska tageen, kuwana hore u tageenba ama warwooda u qabsadeen, kuwa yara nafta ku jirtana markii 2-0 looga dhigay daacadda ahayeen waa kala yaaceen. Marka Saka xitaa waxaa laga yaabaa taageerayaasha qaarkood Arsenal inaysanba goolkaas arkin, laakiin ciyaarta 2-1 uu ka dhigay. 2-1 markuu ka dhigay Arsenal, haddana kubad kale deep line lasoo dhigay. What a brilliant deep line uu soo dhigay, macna sas loo soo dhigay kubadaas Calafiori uu soo dhigay. Ayayaya, Gianluigi Donnarumma waa dhamaad. Markuu dhamaado kubadda waa moodaba Saka haddii kubadda marka dhul ku dhacdo ku qaban lahaa waxba aan leed. Kubaddii oo soo dhacday ku qabashadiisiyaa halkaas kore kaga dhacday, marka qoriga goosha dulmarta. Laakiin red 2-2 hadduu ka dhigi lahaa, almost 10 daqiiqa dhiman, Paris cubkaa la gelin lahaa, goolka laga raadin lahaa 3-2, extra time rafaada gelin lahaa. No way, aniga extra time aan kasoo jeeda tacbaan calaa xaala ah, nafta iga socod, sababta waxaa layaa 8 saac beenimo, 9 saac beenimo almost aan jiiftay. Haddana waxaa waa wax yaraa indhaha isku qabtay, waa soo kacay, salaad subaxa dukaday. Haddana wax yaraa indhaha isku qabtay, 7:30 meelahaas waa soo kacay, 8 waa baxay, 9 markii saddex sagaal 3 saac subaxnimo saaka waxaan galay barnaamijka Football Now gale. Maanta dhasa u garafleyna ma jiifanin, tacbaan calaa xaal ah. Marka haddii lagu dari lahaa caawa habaartami lahaaba, sababto ee waqti dheeraad eh. Anyhow, hadda dhafar waa ku jirnaa haddii waqti kala gadoonka 6 saac baynimo la gaaray, laakiin waxaa waaye dhafar khasaare ma ahan, sababto Arsenal la degna waa reebna. Ani waxaa waaye Arsenal waa riixay ma Hareenaha waaba iskala fireeyba. Hambali Paris Saint-Germain taagna. Ciyaartii sidii ku dhamaatay 2-1, Paris waxoodii adkaysteen, waa lagu kala tegay. Marka waxay u tahay Paris Saint-Germain markii labaad taariikhan usoo baxaan finaalaha UEFA Champions League. Sidoo kale tan 31-da bisha May waxay la ciyaari doonaan, saaxiibayaal, naadiga Inter Milan ay la ciyaari doonaan. Paris Saint-Germain sidii 2023 Man City sameey ma sameyn doonaan? Sababta Man City oo weligood finaalaha Champions League qaadin, 2021 waa laga qaaday, 2023 markay soo laabteen Inter Milan ay dileen. Hadda Paris Saint-Germain waa ka warqabnaa, 2020 koobkan FC Bayern Munich ka qaaday. 2025, 5 sano kadib hadday finaal kusoo laabteen, ma qaadi karaan oo ma noqon karaan kooxdii ugu horeysa koobka qaadi? Yes, they can, way sameyn karaan. Sababta waxaa waa koox u qalanta waa koobka inay qaada. Inter Milan igu soo orod maha nimankii Barcelona banaanka dhigaa. What a final! Alla maxaa final daawan doonaa hadduu Alla idmo 31-da bisha May. Final qurux badan daawan doonaa. Paris ilaa hadda garoonka waa ka bixi lahayn taaga ciyaartooyda iyo taageerayaashii Parc des Princes. Waxaa waaye dabaaldegan caadiyana ka socdo. Marka Arsenal saddex yaraa lagu dilay isku darka labada lug, gurigiina iska aadaan. Arteta maxaa sheegay? Marka horyaal ma haysid, sidoo kale marka la fiirsho Champions League ma haysid, koobabkii maxaliga waxaa haysid male. Marmarsi wuxuu meesha kasoo istaagay, wuxuu dhahaa labadii sano ugu dambeysay dhibciya aan la imaanay oo iyo Liverpool hadda dhibciyaha horyaal ku qaada annagaa ka badneen uu leeyahay. Liverpool horyaal waa iska qaada. War waa shaqaysteen nimankaas, horyaal ay qaada. Adiga maxaa haysaa hadda? Wax aa haysid male. You are nothing, Mikel Arteta. Arteta culeyska adduunkaa saaran. Xilli ciyaareedka dambe Arsenal agaasimaha cusub Andrea Berta iyo Arteta qarasha bixin doonaan, suuqay galayaan. Seasonka dambe hadduu Arteta qaadi waayo, 5 sano iska wareeji Allah mas'uuliyad intaa ka badan iyo laguma sugan karayo kooxdaana. Tan waxaa ku haynaya kaalin labaad malxiis le maal ahaana iyo Champions League semifinal la tagay. No way, intaas Arsenal projecteeda kuma filna, sababta project lacag badan oo Arteta geli waa. Marka waxaan rajeynaya Arteta inay seasonkan ugu ekaato koob la'aanta, seasonka dambe uu koob daldasho. Waa rajada ani aan qabo waaye, inkastoo ciyaartooyda Arsenal qaarkood xitaa niyad jab ay ku tahay. Banooniga waxaa lagu ciyaaraa, wax lagu tiigsadaa waa natiijo iyo koob. Sanadaa tiigsato waa lagaa qaaday, sanad kale isku day, waa qaadi, waa sanad saddexaad, you have to win. Jurgen Klopp waa ka warqabnaa Man City sida u kubaarin jiray. 2 sano markuu tartama high level ugu sareeyo, sanad uu go' siistay, sanad kale tabarta waa wadi, waa mar waa soo laabanaya. Saas camal la maahan, laakiin waa taagnaana maalin kasta waa laga qaada. Motivation ciyaartooyda ku dhiirigelin u noqonaysa ma jirto, no way. Marka Arsenal bilaash isugu daalna maane, nimankan niman hore socod ma ahan waxaa waaye. Laakiin waxba waxbay dhaantaa Arsenal Arteta ka hor intee joogta kooxdan Champions League ma imaanaynin. Waxay iska ahayd naadi kooxaha top six ka qabtaan si la rabo laga yeesho, xaaladdu ku xun tahay, taageerayaasha Arsenal xitaa kala yaaceen. Laakiin Arteta noloshii kooxdu soo celiyay, qabkii kooxdu soo celiyay, dhamaystira u baahan tahay. Marka macalin kale hala keenay at least si uu koob u qaado. Haddii seasonka dambe weli rajaan ka qabaa, fara ii taagan Arteta, one more season aan siinin. Hadduu Alla idmo la nool yahay 2025, 2026 anaa kursiga qabanaya, Arsenal darawal u noqonaya, wax u shaxaadaya Premier League, Champions League waxaan shaxaadayna. Laakiin sanadkan waxaa waa Arsenal oo ku daadatay akhyaareen. Dhinaca kale Paris Saint-Germain markii la dhaho league phase-ka, kooxdan waxay ku dhameysteen kaalinta 15aad ay ku dhameysteen. Waxay ahayd wax caqligal aanan ahayn, sababtoo halis waxay ugu jireen haraanbo markii la ciyaarayay laba kulan harsaneed match dayga. Tabcan laba kulan harsaneed match day 7 waxay u baxeen Man City ayagoo kaalinta 26aad ama 25aad fadhiyaan, positionka gurigooda lagu aadi karo. Waan xasuusanaa Man City waa laga soo laabtay, comeback lagu sameeyey, 2-0 lagu laa qaybta labaad ciyaarta, 4-2 ku badiyeen Paris Saint-Germain. Meeshaas moralkay ka qaadeen si u dhaqaaqeen labaad. Stuttgart ay qabteen, afar ay ku dhufteen, kaalin 15aad ay ku dhamaysteen, waa soo baxeen. Play off waxay qabteen kooxdii Faransiiska ee Angers, lix ku dhufo, toddoba ku dhufo. Adiga waxay kaga soo baxeen isku darka labadaba 11 gool iyo ka badan meelahaas ku soo baxeen. Kadib leeb u bilaabay banooniga rasmiga, business as usual. Liverpool qabo qarafka si Ingiriis waa, Aston Villa qabo qoorta ka gooy, Arsenal qabo qoorta lugaha ka gooy, wax dhan waa la dilabo. War Arsenal ilaa ceebaha ku dhacday, sababta Liverpool Paris ay garoonkooda kaga badin, ayagana Anfield looga bashay, warar lagu reebo, waaba la kala qabaa. Aston Villa Parc des Princes 3-2 looga badshay. Waxa waaye Parc des Princes waxaa looga bashay 3 gool iyo 1, ayagana markii garoonkooda lama 3-2 ku badiyeen, si sharaf leh ku haran. Laakiin nimankan sharaf meel uma taala, sababta waa la ceebaystay. 1-0 Emirates looga badiyay, xagga markii la geystay 2-1, lixdii dhibcood laga qaatay. Marka sanadkan waxaa waaye Ingiriiska oo dhan waa ceebaysteen ee Paris Saint-Germain. Sida hadda muuqata akhyaari, saddex kooxood Ingiriisi ayay isdaba dhigeen, kaf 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 kaf. Arsenal marka waxa haysiin male. Waa saaxiibada Arsenal waa idinku dhacday. Aniga waxaan qariima aqaane, waa idinku dhacday. Nin saaxiibkii oo Arsenal ah wuxuu idhahay, waa xasuustaa maanta, wuxuu idhahay haddii Arsenal ee Champions League usoo baxda finaal, wax la daawan karo noqonaa Champions League, hadal heenoo yeelna baraha bulshadan shideena. Caawa haddaan soo baxno buuqa aan sameyn waa la yaabi doonaa. Ilaa iyo 31-da May finaalka waa la hadal hayn doonaa, ama aan qaadna ama yaan la qaadin, finaalka xitaa hadal heenoo yeelana. Laakiin haddii Arsenal reebo dhahay, Paris Saint-Germain Inter Milan yaa daawanaya wadha, maxaa la sheegaya u taageen? Parisna cid taageerta male, Interna Talyaani lafii horaa taageera, buuq male. War banooniga saas maa walaalo yaa buuq iyo qaylo mar. Waxaa rabnaa wax la daawan karo iyo awood yaa shaqeeya. Paris Saint-Germain awoodi meeshan ku imaadan, Interna awoodi ku imaadan, laakiin hadda anaga buuq iyo qaylo rabno, Tottenham Arsenal ciyaaraan finaal, qaylada aan daawan iyo buuq hadii sheeka saas tahay. Marka waxaa wax kale inta Arsenal waayeen ani maanta taasay u qanciyeen macnaha xataa waxa waalo maqaalka aan soo qoro afar tactic Arsenal ku guuleysan kartaa wax raadi. Waxaa isdhahay saaxiibkaan kula hadlay oo ku dhahay Arsenal haddii finaal imaado koobka cusub yeelana sax waa isla waa waxba raad wax raadi wax ura raadi Arsenal. Maqaala BBC ku arkay afar tactic Arteta kusoo bixi karo, soo duub, juhdi geli, saaxiibada la wadaag, Facebook page-ka Arsenal riix. Waxaan riix meynaan riixaba iyo wax aqyaali la ii sheegay. Qayaaliga waa hadda Paris iga tirta waxaasnan daliid. Waxay taagan yihiin finaal hadalhayntiisa wato, qof kasta daawan karo, saameyn leh ayaa noo balan 31-da bisha May. Arsenal leh boojada ee wadaan ha iska daayaan, Premier League ka qarabtaan. Premier League xitaa waxaa waaye positionka labaad Arsenal hadda lagu haysta, xilli ciyaareedkooda ma aqaan sidoo ku dhamaan doona. Marka hambalyo Paris Saint-Germain, finaalka waa inoo dabcan hadduu Alla ay 31-da bisha May. Paris Saint-Germain Inter Milan wada ciyaari doonaan, ciyaar aan la saadaalin karin, labada kooxood koobka u qalmaan. Marka muuqaalkeena intaasu nooga egyahay. Reer Gunners-na sorry, waa ka xumaya jabkii idinku dhacay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada nagu xira muuqaalka noo like gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.